Nin walaashaa qaba seedigaaya baad hees horta u soo qaadaysaa. Teeda kale, adigu dhaqan xumada waxaad ka keentay hooyadaabaa raxan weyne, hooyadaabaa tuugsan jirtay, islaan tuugsataa ku dhashay Sharma Boyo ahey. Walaashaa adiga kula dhalatayna nin Oromo abaa qaba. Wuxu ma xishoodo Sharma Boy, ma xishoodo, dhaqanna ma laha ahay. Haddaad sharaf leedahay, walaashaabaad ninka Oromada ka furi lahayd. Garac yahow garacu dhalay. Ilka Casaqaysna jiibiyaasha ooma soo jawaabo. Ilka Casow, ii soo jawaabba ilaa iyo hadda kaa maraysa. Yaa kuu soo jawaabaya? Yaa kuu soo jawaabaya? War adiga iyo wax lamid a toona. Qays hadduu Ilka Case adiga kuu soo jawaabo, guriga intaa oogu tagaan bur kala daalayaa. Intaan guriga oogu tago iyo Ilka Case bur kala daalayaa. Adiga hadduu kuu soo jawaabo, adigoo derbi jiif, derbi jiif dhalay oo Muqdisho tuugsi ka soo bilaabay oo ay hooyadaa raxan weyn tahay, hadduu kuu soo jawaabo Ilka Case, guriga intaan oogu tago bur baan kala daalaya.
Kaale, mar walba suugeyga waxaa ugu dhigtaa.
It's a Madonna on the beat.
Soo baar taariikhdeeda kadib ila tirsa boolo. Soo baro familkayga Soomaali dhalada xoolo. Libaxuma cuna coos markay i arkaan madaxooda geeyaan hoos. Ana ku kalifa kulli inay i dhahaan boos. I'm the god, way ogyihiin kulligood. SB boy wuu u talin jiray weligood. Maskaxda ma joogto markay cabto Farxiyo, sharciga ma qabto, dhaqankeeda weeye qof walba inay u dhigato.
Farxiyo xawaalada ka qaado. War bal soo dhawaada. Waxaan rabaa bal in aan waxyar ka dhaho Sharma Boy oo dib usoo laabtay. Sharma Boy ayaamahan suu noo sheegay wuu yara cajisnaa. Asagana hadda kolley Sharma Boy iyo balaayo horta ma kala dhamaadaan. Fanaanka in bal waxaan rabaa horta talooyin guud horena waa u siiyey, haddana tan in laga gaarsiiyo. Middaa waa middaa. Laakiinse markaan usoo laabto middaan heesta ee hadda uu soo qaaday Farxiyo, Farxiyo xawaalada ka qaado, horta waa hees weli hadda maysan soo bixin. Waxaan arkaya YouTube-kiisa in yacni waxaa weeye uu soo geliyey keliya in hees uu soo wado. Sidoo kale horta ninkan horta Xuseen Oji loo yaqaan, horta ninkan nin xun miya? Horta Xuseen Oji nin xun miya? Horta ninkan horta ajaanibtii bisaa u dhiba ninkan in macnaha dagaal ay la gasho. Ninkan cid aanan dagaal la gelin ma jirto. Xala ugu dambeysay waxay baallaha iska rifeen oo weliba hanjabaad iyo ay dhex martay dadku isaga ku faani jiray oo ahaa tiimkaazow dhalinyartoodii. Waad arkaysa xalay Xasan Kaafi iyo wiilkii kale Fey xalay yacni intay life usoo wada fuuleen ayuu caay kala duldhacay, heer uu gaaray xalay inuu afka furtay oo weliba uu yidhi aniga Ilka Case ayaa yacni waxaa weeye rakaato igu haysto. Waxyaala noocaas oo kale ah inay afkiisa soo mareen. Laakiinse waa taan sheego, waxaan idhi Ilka Case iyo ninkan isku beel isku baalbu kuma qornee, rakaatadu ku haysanaya waa maxay? Ilaan qofka markii yani waxaa weeye isku qayb ay ku wada jiraan, isku category ay yihiin, ayaa la dhihi karaa hebel hebel kale yani wuxuu u haystaa rakaato. Waxyaala noocaas kale la dhihi karaa. Wuxuu sheegay in Ilka Case uu adeegsado, uu meelo badan mariyey, uu yidhi yani waxaa weeye ninkan aniga dhibaatooyinka ugu hayo waxaa kamid ah in cid waliba maanta aan caayay asaga inuu ka dambeyo, waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, haddana hadda waxay taagan tahay ninka Sharma Boy isaga ay dhex maraysaa. Hadda waxay taagan tahay Sharma Boy isaga ayaa hadda dhex taaganta, baash way ka dhex qotantay. Marka horta ninkan heesta uu soo qaaday Sharma Boy ah waa hees inaba yani horta markaan fiiriyey aan idhi war Master Binow, horta biyahaa gudka kugu soo galeen. Master Bean godkaagay biyu kugu soo galeen. Ninkan horta waa ninkii ugu horreeyey oo waxaa la leeyahay lagu dilaa le horta commenti ninkan Xuseen Og, laguna dilay hees, laguna bahdilo ummadda Soomaaliyeed hortooda. Yani waxaa la iskugu daray tii bahdil aheed oo dhan ba isagaa iskugu tageen. Xuseen Og waxaasoo caraatan ah ka baxay aad ujeedid oo caay ah, aflagaada ah. Wuxuu u doodayaa, uu leeyahay Sharma Boyow, waxaad heeso usoo qaadqaadaa in Ilka Case uu yacni kuu soo jawaabo. Ilka Case iyo Sharma Boy goorma isqabteen? Su-aashaan la yaabanahay. Xuseen Og meelahan yani waxaa weeye uu gargaraacayo qolal, yani waxaa weye wuxuu gargaraacanayaa cidna aanan ka fureyn. Uu leeyahay ha isku soo baxooy, laakiinse wuxuu rabaa.
In qolka Ilka Cas intuu gargaraaco uu dhaho, "Ilka Casow, soo bax, waxaan doonayaa inaan anigana wax caayo, adna aad heesta ku karbaasho." Ilka Cas laftiisa waxaan arkayaa hees cusub uu soo qaaday, dib baan adeena waxaa weeye idinkaga soo gudbin doonaay, oo sidoo kale yacni leeyahay Sharma Boy u karbaashaa. Laakiin waa sidii dadka macnaha waxaa hadallada markii yani hadalka sidiisa mogto waa margi baa laa mogta, yani dhan walboo loo jiido wuu iska noqdaa. Haddii aniga hadda halkan inta soo fadhiisto heestaan aan dhaho Ilka Casaa lagu jeedaa oo weliba aan sababayo, kuwiina qaar waad qaadanaysaa. Laakiinse haddii laakiin Sharma Boy uusan dhihi lahayn Farxiya xawaalada ka qaado, kuwiina qaar waad ila fahamtay, waxaad leedahay warbaasha Farxiyaa lagu jeeda waa maxay? Yani sida loo qaada dhigo hadal horta wuu noqdaa. Calaa kulli xaal, reer Commentland horta waa dadka keliya cadaab ku galaayaan oo dhibka ay u geysanayaan ummadda Soomaaliya isku dirkooda inay horta qayb weyn ka qaadanayaan. Heestaa ninka hadda uu soo qaaday waxaa comment ka bixisay, saacado yar bay ku jirtaaye, yani 10,000 ku dhawaada comment ka bixisay. Waxaan arkayay dadka commentiga ka bixiyey heestaa kurla commenti, waxaan dhihayaa 2000 ku dhawaada comment ka bixisay, 10,000 yaan dhihine. Waxaan arkayay dadka commentiga bixinaya in kulli yani waxaa weeye ay jafayeen ninka heesta loo soo qaaday oo ah Xuseen Oji. Waxaan arkayay inay leeyihiin Xuseen Oji iyo CK dhibba ma dhaafaan, haddana kaaga sii daran mar walba ayagaa dhulka lala dhacaa. Horta Xuseen Oji wuxuu bedelay ninkii CK ahaa. Haddaa markaan muuqaalkan arkay, heestana arkaa, waxaan idhi, war ninkii CK ayaantan qofku ku nastuu helay. Sababto mataqaanaa? Sababtoo ah Xuseen Oji wuxuu noqday ninka keliya hees lagu karbaasho, la qaada dhigo, haddana ummadda Soomaaliyeed meel walba waxay ku arkaan ay karbaashaan. Maalina waxaan arkayay muuqaal oo markaan arkay caas dhahay, war muuqaalkan ku cibro qaadashuu leeyahay, bal meel hala dhigto dadku ummadda Soomaaliya ku cibro qaataan. Muuqaalka haddaba muxuu ahaa marka? Waa dhowr muuqaal oo soo jarjaray, laakiinse ninkan qaladaadkiisa laga soo jarjaray Xuseen Oji oo ku saabsan yani hal muuqaal oo isaga uu ummadda Soomaaliyeed ugu gargaarayo kumaysan jirin. Yani maxaan ka wadaa? Hal muuqaal oo qof intuu u damqaday Xuseen ay xitaa beer jilaac gasho ma ay jirin. Hadda isaga wuxuu ku taamaya muuqaalka intuu socdo uu leeyahay, muuqaalka haddaad arkaysa hordhaca ku arkaysa, wuxuu leeyahay, seedigaa baan nahay, gabadh walaashaa baan qabaa. Gabadhuu qawaaye waa gabadh Dhulbaanta ah, ninkan waa nin Majeerteen, waxaa iska galay ma keliya mahartinimada keliya ka dhimanaysaa? War haddii la rabo maalmahan dambe waxaaba socotabo aan gudaha iskula dhadhacnaa socotabo, la tag macnaha gabadh Dhulbaantadaada, ninkan Majeerteenkiisa u socdaa, waxba iskama gelin. Markaa sida saxda macnaha Soomaalinimada saxda aan u hadalno, ma aha baashi inaan ka dhigno yani waxaa weye wax aan qooshqooshna ma aha. Aan kusoo laabtee, muuqaalkan muxuu ku saabsanaa mataqaanaa? Waa muuqaal ka turjumayo ninkan inuu baraha bulshadu ku joogo inuu wax caayo, wax jaa-ifeeyo, heer u gaaray hooyadii isaga dhashay iyo culammadii Soomaaliyeed inuu yani waxaa weeye uu kabta kabta u saaray, uu meel yani kala dhacay dirqi ah. Waad aragteen, ani muuqaalaha iska dhahaya ma aha, waa muuqaalaha wada daawateen kulligii. Marka ninkan horta waxaan leenahay wuxuu bedelay ninkii saaxiibkan CK ahaa. CK ayaa waxaan arki jirnay heese asagoo lagu karbaashayo, dhulka lala gelayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta CK inta neceb horta aad bay u badan yihiin. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah dadka caankoo dhan CK waa ninka keliya u arko inuu isaga ka caqli badan yahay, ka xifrad badan yahay, haddana ka horeeyo, ka talent badan yahay isaga siduu isku arko. Haddaba marka maxay dhahaan reexamarka? Maxay dhahaan mataqaanaa? Caqliga adoo bato yani waxaa weeye macrifadaadu yareeyaa, soo maahin? Yani CK caqligiisa intuu batay batay batay, yani wuxuu gaaray heer uu ummaddii uu ka dhex saaro, dadkii Soomaaliyeed ayuu ka dhex saaray. Haddaba marka ninkan uma wadi inuu iga raali noqdo, uma wadi in macnaha Xuseen Oji caqli uu badan yahay. CK waa yaro dhaamow, meel loo qaada iyo nin dhalinyar ah meel loo qaada dhiga leh. Uma wadi ninkan inuu caqli badan yahay, ee waxaan kala jeedaa waxay tahay ninkan horta wuxuu isku darsaday dhowr qodob. Horta isku darsaday horta reebaadiyenimo, cilmi yaraan iyo doqonnimo oo meesheeda haddana mid ugu dambeysa to the highest oo dhaa ninkaan horta inay ku jirto. Horta sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay waa ninka intuu meel soo fadhiisto yani waxaa weeye caayo ummad uu isaga mar walba yani waxaa weeye u nacfisto, uu ka helo arsaaqada xagga Ilaahay bay ka timaadaa, laakiinse dadka wax loo soo marinayo waa dadku giftiyaal ku helo, waa dadku markuu maanta game wax dheeli rabo, waa dadku ku dhex laabto u dhahay, bal maanta halii cimaamado, waxaan soo caayi jiray yaa lii qabanin, waa dadku dhaho. Haddaba laakiinse Doqonnimadiisa ayaa sidaas ka dhigtay. Middaa waa middaa. Ninkaan markaan tiis ka soo laabto, Sharma Boy, talada horta aan u dhiibayo Sharma Boy waxay tahay, horta Sharma Boyo, yani waxay dhahaan, ma ogtahay, reer gobolka bashalaq bay dhahaan, maogta badda iyo webiga iyo markii la dabaalanayo meel waxaa jirto oo qarka webiga mise badda, meel waxaa jirto qarka oo yani laga soo galo afka hore ah. Meelo waxaa jiro oo yani waxaa weye hadda yani jirjirka waad aragteen oo malaya biyaha markay soo gaaraan meelo basharaq bay leedahay oo lagu dadabaasho oo dhoobo dhoobo iyo wax leh. Sharma Boy ilaa hadda ninkaan ka sugeynay in dunida ula tartamo, ninkaan ka sugeynay in yacni waxaa weeye hadda kolley aan dhihi lahayn war ninkaan waa nin tagay dunidaasu la qabsaday, ha laga leexdo, ayaa wuxuu marayaa in Sharma Boy hadduu hees qaadi maagabo intuu meel soo fadhiisto uu hees u qaadayo, uu shout out u sameynayo ummaddan oo kale, ummaddan aa hadda u jeedid ayuu shout out ummadda culummada iyo hooyadii asaga dhashay aflagaadeeyey ayaa shout out Sharma Boy. Horta muuqaalkan meel iga gaarsiiya, walaalayaal, waa idin baryaa, muuqaalkan meel iga gaarsiiya, waa iga codsi. War ninkan Sharma Boy ani horta haddaan ay dhici lahayd yani inaan mararka qaar aan isqabanno, mama isqabaninba, yani hadday noqon lahayd xitaa inaan meel isku aragno misena aan xitaa live isla fuuli lahayn, waxa keliyoon maanta waana u siin lahaa oo inuu ii qaatan aan jeclaan lahaa waxay ahayd, war dadkan shout outka aad u samaynaysa, aad soo dhisaysa, walaalo iska dhaaf. Sababtu ma taqaannaa? Ninkan hadda shout out waxaad u samaynaysaa ah oo free ah, waxba lacag lagaaga qaadan, hees baa yani waxaa weeye aad qortay, waxaa kaa baxay energy, waxaa kaa baxay waqti, waxaad gelisay inaad edit gareyso, waxaa kaa galay qarash ah in heestaas xitaa stuudiyaha laga yaabaa yani waxaa weye lagaaga qabanayo, in xitaa laga yaabaa uusan kaa agdhoweyn aad qarash usii gashay. Intaasoo dhan waxaad u samaysay ninkan inaad asaga ku yani waxaa weye aad dunida aad barto. Ma dhihi kara xitaa Soomaali ma dhihi kareen. War Sharma Boyow, dadkan waad ka sarreysaa, waad ka horumartay, laakiinse weli waxaad dhex taaganta dhoobadii, dhoobadii weli dabaalanaysaa. War badda yani tiimbo, yani Soomaali Gamer waxaa ka maqli jiray isagoo dhahayo waanada hadda aniga aan siinayo mid ka daran maalin hore asaga u dhiibo. Wuxuu yidhi, war Sharma Boy, waxaan ka haddii badda hooba yani maxay dhahan yani reer koonfurka maxay dhahan, hooba bad galaasa tiimboy someen. War bahasha waad ku dhex jirtaabe, gudaha gunta gunta yani waxaa weeye soo dhanaansa bahasha. Waxaan aad yani Xuseen OG iyo yani fanaaniintan rapperka had soo kacayaan isku soo dhisaysa iyo war waxaan iska dhaaf. Yani waxaa weye waxay sheegayaan malaha, ha lagu caayo. War Dayax Dalnuurshe tusaalaha ku noqdo, ku dayo Dayax Dalnuurshe iyo inta maanta samirka u saaxiibka oo la yaqaano oo baraha bulshada caanka ka ah. Waxaan leeyahay anoo hadalkay soo koobaya, Sharma Boyow, promotionkan aad samaynaysa shout outka ah, dad masaakiimaa u baahan oo talentigooda inay ka faa'iidaystaan, dhalinyar badan Soomaaliyeed kuwa u samee. Xitaa karbaash ayagood karbaash xitaa hees usoo qaad, ha la barto, saasa kaaga fiican kaagana khayroon. Laakiin ninkaan oo kale aad hees usoo qaadaysaa, dadkaad baraysaa, waxaad doonaysaa inay dadka bartaan, laakiin adiis ma ogid. Waxaad is leedahay ku ciilbax, laakiin ciilbaxaaga waxaa ku hoos jiro inaad ninkan u samaynayso, yani waxaa weye aad dad ka gadayso. Muuqaalka had baan ugu dheeraa kala noqdo. Bal muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii anigu cusub tahay. Haddii aad noo joogto waxaan ku leeyahay bal muuqaalka hoostaas waxaa kusoo qortaa Farxiyo Oromo xawaalada ka qaada kusoo qora. Aad baad mahadsantihiin.